5 gool Liverpool, gool Arsenal. Habeenkii weynaa baana dhammaanaya. Reds waa dhamaatay. Awoodda Premier League-ga, quwaddu Premier League-ga, koox aan wax laga qaban karin, niman shaqo u diyaara waa Reds. Liverpool caawa Arsenal 5 gool iyo gool bay meel ku saareen. Afar gool oo qayb hore ah, gool qayb dambe ah, shan gool cayaarta, saddex Firmino ah oo gool Salaax ah iyo gool Mane ah. Alla, kooxdan ayaa wax ka qaban karayahe? Kooxdan lugaha maa laga gogoyna? Sidee looga goyna? Lux ma laga goy karo. Ciyaartii dhammeed ee shubka ahayd ee adkeyd waxay ka dhigeen mid yaroo buluketi ka dhigeen. Alla, maxay tahay kooxdan? Boqorada Premier League-ga, awoodda Premier League-ga, nimanka ugu cadcad Premier League. Klopp garoonkuu soo galayaa caawa, wiilashiisu ma hambalyaynaya. Malaha Arsenal goolkii caasiwaalideenka Niles uu u bilaabay ayaa waxa dhan keenayo. Caasiwaalideen goolkiisu ma raaga, micnuhu habrahayno habar Xaliimo cunugii dhibaa ama caasiwaalideenba waa kan la sheegaye. Goolkuu bilaabay caawa shan baa loogu bedelay. Liverpool habeen weyn bay ku qaadatay cayaaraha horyaalka Premier League-ga. Yaa kooxdan wax ka qaban karaya? Walle Liverpool waa nawaalaysaa. Firmino baa noogu daraya. Liverpool baan qaati ka taagnayn, Maxamed Saalax baa noogu daraya. Liverpool baa nawaalaysay, Mane baa noogu daraya. Alla kooxdu kalaba, alla kooxdu kalaba. Mucaaradku caawa kambidii hore waa kala ordeen. Kambidii horeba waxaa ka dhacday telefoon dhegta in la saarto. Haya bartay admaa wuxuisa camal beeno meeshuu ka ordaya, yani ilan mucaarad uu ahaa, maantana waa qaylinaya, ma ogtahay? Telefoon dhegta inta la saarta laga kala orday. Qaybtii hore dacaska la isku dhufsaday. Alla, kooxdan awood badnaa. Yaa walle nin walbow is adkaynaya, walle waa lagu soo socdaa ninkii booteeyow. Hadda waa kaa qaybta labada Premier League bilowday. Arsenal caawa shan gool baa la geeyey. Ka war, maxaa yaalla marka? Kooxdan wax ma ka qaban kartiin, iska dhaafa kooxdan, faraha ka qaada. Weli hadduu shaki kugu jiro, walaalkeygiyow, walaalkeygu, rag iska celisaa ku haya. Marka waa waxaan wax laga qaban karin. Rag iska celiska dhaaf. Cimaamadan ma haysan kartid, iska tuur. Nin horyaal u socda waxaa lagu dareemaa habeenkiisa. Hor markii gool laga dhaliyo horuu ka bareejaynayaa. Firmino waa kaa caawa banooniga xabadka ku qaatay. Allah, cunuga waa waalay. Ya goolka hore suurali ma taqaanaa? Ya goolka hore markii Arsenal goolka ciyaartu bilowday, goolka talo korta kubadda aliska jeestay micnaha. Hay ay, muxuu rabaa Firmino? Micnaha ogow, indhihiisa uma baahno si uu gool u dhaliyo. Firmino uma baahna indhihiisu si uu ciyaartu gool ugu dhaliyo. Intuu iska jeesto bar iska fiiri buu lugtan ka dhaliyo goolka. Cunuga khatar waa Brazil, faraq weeyaan cidda Brazil, rag barooni ku khatar badan weeyaan. Waa iska jeestaba Firmino. Marka indhihiisa uma baahna si uu ciyaartu goolkaaga dhaliyo, waa la iska jeestaba. Markaasuu wash ku siiyey. Goolkiisa labaad ba haddana khatar ahaa. Arsenal dhan buu wada waraystay. Yaa waxaa soo orday Mustafi. Waaryaa Mustafi baa la yidhi. Ha Firmino buu ku yidhi, waar lambarkaaga itusi. Mustafi lambar 20 aan wataa uu yidhi. Okay baa la yidhi, jeestaa la yidhi. Macnaha waa la jeediy Mustafi, dhulkana web lagu siiyey, waa la dhaafiyaa Mustafi. Lambarkana waa laga qortay, lambar 20 aan ahay buu yidhi. Socrates baa loo tagay. Waar makan Gariig bayaan adigu qaarowgu hadda Arsenal kusoo biiray, adigu maan ahayn Gariiga ninka u dhashay? Ah, waa aniga. Lambarkaagu waa imisa? 5. Jeese waryaasna waa laga qortay, waana la riday. Torreira haadayaa yimaaday. Midkay Arsenal baryahan sheeg sheegana Torreira adigu miya? Ha, lambarka itusi, 11. Haya, dhulka jiifaa la yidhi. Aduna dhulku iska jiiftayba, waa la riday. Isaguna sidiisuba ku dhacayba, gool hayuna waa loogu shubay. Alla, muxuu ahaa gool kaloo khatara! Ya rigooruhu buuna helay caawa oo Maxamed Saalax oo cimaamad wuxuu yidhi, war iska hadrigaysaa la yidhi saaxiib. Ya hadrigayso. Maxamed Saalax soo caawa goolinta Premier League u tartami kara, yacni la wareegi kara, ayuu saaxiibkiisu daa. Wuxuu yidhi hadrigayso. Firmino baana hadrigaystay. Mane gool buu dhaliyey, Salaxna rigoor buu dhaliyayo. Laba rigoor bay caawa kuwa kala heleen. Marka waxaan cimaamada u haystaaba qaldanba. Ya Man City adaa lagu soo socdaa. Weliba kooxda in horyaalka qaadi rabto, macnaha waxaa ku dareemay, macnaha mataqaana Tottenham baryahan dhan badinin oo macnaha maanta markii kaan labaad ay ku jirtay Tottenham waxaa ka badiyay maanta kooxda la yidhahdo Wolves baa ka badisay. Ka war, ya Wolves ayaa ka badisay Tottenham, oo Tottenham maanta waxaa lagu dhuftay goolal gaaraya saddex gool baa lagu dhuftay, oo Wolverhampton baa garaacday. Wolverhampton baa 3 gool iyo gool ku dhufatay Tottenham. Ka war, ya intuu kin bilaabay ayaa saddex gool loogu bedelay. Ka war, marka nimanka horyaalkaa raba Liverpool ee horyaalkan ahay qaad. Horyaalkan wuxuu leeyahay Liverpool ay qaad, adaan ku rabaa. 30 sanaad inkaar ku haysatay, 30 sanaad wax qaadin. War Liverpool ay qaad buu ku leeyahay horyaalka. Nimankan sagaal dhibcood caawa bay horyaalka ku hayaan. Ka war, sagaal dhibcood oo nadiif ah ayaa hogaanka caawa lagu hayaa. Maxaa laga qaban karaa kooxdan? Weliba sanadii hore Liverpool waxaa la dhihi jiray, yacni sanad dhexdaaba waxaa jiray horyaalku qaadi rabtay, gool loogu faanay, Man City gool ugu faantay. Hadda Man City waa lasoo, Liverpool waxay dhalisay sanad ciyaareedka 48 gool, Man Cityna waxay dhalisay kaliya 51 gool. Man City dadku waxay ku gaadaa, mataqaanaa, Markii xataa dhibcuhu isku mid la noqdo, farqi gool bay ku qaadi jirtay. Wallahi sanadka Liverpool waa diidaysaa warkaas, farqiga goolas hadday wada kaysteen. Caawa habeen walba uu ahaa Liverpool. Marka waa kooxda ugu awooda badan, ugu khatarta badan Premier League kan, waana kooxda ugu cadcad horyaalkan. Mucaaradkii caawa kala orday, caawa malaynayaa inuu cid jirtay horyaalkan nimankan u diidi karta malaha. City iyagu hadda waxaa lala ciyaari doonaa Khamiista soo socotaa lala ciyaaraya 11-ka habeennimo. Malaha gurbaankeeda waa la garaaci doonaa. Kolley caawa waxaa cawaaday Arsenal, waxay yidhahdeen imtixaanka adduun anaa arko ka ooyey. Caawa Arsenal baa tiri. Liverpoolse waxay leedahay limi caana waa la kala leexiyaa, meel libaax soo gallo ma joogayse. Liinta iyo caanuhu hadday isgaaraan waa liintu way baqayaan. Liverpool waxay leedahay waxaanaan imi hor keeni kartiin, waan jajabsanaya ay leedahay. Yaa caawa wuxuu noqday Brasiliyankii saddexaad buu noqday caawa Firmino oo saddex gool ka dhaliya ciyaar Premier League kadib Alfonso Alves, Robinho. Caawa Firmino baa ku biiri rikoorka, waana markii ugu horeysay ciyaartoy Liverpool hat-trick ka dhaliya Arsenal tan iyo 2007-dii. Markaasna Peter Crouch ayaa hat-trick ka dhaliyay kooxda Arsenal Premier League. Markaa tan iyo 2007-dii, tan iyo 2007-dii ma dhicin ciyaartoy kuwa kan soo maray oo Arsenal ka dhaliyay hat-trick tan iyo 2007-dii. Crouch baa ugu dambeeyay. Marka habeen weyn baa soo maray kuwa kanoo Liverpool, waana markii shanaad, waa markii lixaad taariikhda Arsenal laga dhalinayo shan gool iyo wax ka badan. Sidoo kale ogow, waa markii ugu horeysay muddo tan iyo kulankii Chelsea Arsenal in qayb koowaad afar gool laga dhaliyaa. Ogowse Maxamed Saalax gool ayuu caawinayay, goolna waa dhalinayay saddexdii ciyaaro lasoo dhaafay Premier League. Kulanka Wolves gool buu dhalay, gool buu caawiyay. Kii Newcastle gool buu dhalay, gool buu caawiyay. Arsenal keedo caawa gool buu dhalay, gool buu caawiyay. Canugan waxba laga qaban karo, lugaha maa laga goynayaa? Ya waa qatar ninka kan Maxamed Saalax ah. Marka Firmino Arsenal asagu sideed gool buu ka dhaliyo, waa ninka labaad Liverpool u ciyaara ee Arsenal ka dhaliyo gool badanoo. Robbie Fowler ba hadda ka horna sagaal gool ka dhaliyay Arsenal. Marka Roberto caawa ku raaxaystay kuwa kan ee Arsenal ah. Marka caawa wax badan baa meesha ka dhacayo, habeen muhiim buu u ahaa kooxda tan ee Liverpool. Ahey, waana markii saddexaad xilli ciyaareedka Liverpool garoonkeeda gool looga dhalinayo. Saddex nin bisa gool ku dhaliy kahor garoonka Liverpool. Nimankan in awood weyn yihiin mataqaanaa. Sanadkan dhan sideed gool laga dhaliyay garoonkooda, sanadkan saddex gool bisa looga dhaliyay. Niles iyo waxaa ku dhaliyay iyo Lingard iyo nin la yirahdo Colin Peterson baa ku dhaliyo. Marka nimankan yaaqay ma la karaayo, nimankan ma la karaayo. Weliba ogow, Liverpool waxaa la leeyahay Reds caawa ninka la yidhaahdo Firmino hat-trickgiis sidoo kale wuxuu ka dhignaa waa markii lixaad oo hat-trick laga dhaliyo kulanka Arsenal Liverpool dhex maraya taariikhda Premier League. Waa kulanka ugu hat-trick dhalinta badan. Ogowna kulankan ayaa ah kulanka goolasha ugu badan Premier League laga dhaliyay, waana kulankan 154 gool baa laga dhaliyay, kaasoo ka badan kulamada kale ee Premier League. Yacni kulan laba koox dhex mara waa ka ugu badnaa ee gool laga dhaliyaa. Ogowna Maxamed Saalax waa markii 10aad uu tan iyo xagaaga hore goolna caawinayo, goolna dhalinayo kulan Premier League. Kaliya Neymar baa ka badan tan iyo xagaaga hore oo 11 gool asagu dhaliyay, goolna caawinayo, goolna 11 jeerna sameeyey inuu gool dhaliyo, goolna caawiyo kulan gudihii. Marka Arsenal waa markii afaraad oo qeybta koowaad Arsenal laga dhaliyo afar gool. Liverpool ayaa laba jeer Arsenal hadda kahor qaybta koowaad laba gool ka dhalisay, afar gool ka dhalisay. Manchesterna labadii koodii bay Arsenal afar gool ka dhalisay qaybta koowaad. Chelseana laba afartii bay Arsenal ka dhalisay qaybta koowaad goolal afar ah. Marka Liverpool ayaa laba ka mid Arsenal afar ka dhalisay qayb hore, kuwana laba jeer Chelsea iyo Man United hal hal bay ku sameeyeen. Marka Arsenal afar afartu qaybta hore waaba laga dhali gaaray jirayba, maanina afar gool buu ka dhaliyay Arsenal, waa kooxda ugu jecel yahay. Marka wallay caawa habeen bay ahayd oo Liverpool ay halkan ku raaxaysatay. Marka kooxda Liverpool waa wax kale maya waa. Marka kooxdan wax ma laga qaban karo. Kolley maantana waxaan arkaya ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo isaguna laba gool u dhalinaya Juventus, oo Juventus baana Sampdoria ka adkaatay Ronaldo sanadka kan. Marka waxa weeyaan wuxuu u ahaa sanad mataqaanaa Cristiano Ronaldo aanu gaarin rikoorkiisii 50-ka gool maanu gaarin Ronaldo. Ronaldo xilli ciyaareedka wuxuu ku dhamaystay sanadka 2008, wuxuu ku dhamaystay inuu dhaliyo, isagoo dhali buu ku dhamaystay 49 gool buu dhaliyay Cristiano Ronaldo. Yacni rikoorkiisa 50 gool maanu gaarin. Marka Ronaldo markii ugu horeysay weeyaan muddo kadib 7 sano ah aanu 50 gool gaarin weeyaan Ronaldo, laakiin waa goolkiisa 14aad oo wuxuuna noqday Portugalka ugu goolasha badnaa taariikhda xilli ciyaareedka dhaliyay Serie A goolasha ugu badanoo. Marka Ronaldo hogaankii dhalinta Serie A waa la wareegay, oo marka odaguna maanta waa wax kaleeyay. Liverpool waa taaye kolley Tottenham inay kufto ma dareemis miya adiga? Madaxa maka dareemis miya? Tottenham la garaacoya. Ha, Tottenham beri hore waa kacsanaan jirtay. Ninkii Liverpool soo dhawaaraba xataa waa kufaa. Ka war koox horyaal markay u qaadi rabto, waxaad ku dareemaysaa kooxda kusoo xigtay aan loo qabanaabo, waa loo qabanaabo. War Liverpool cimaamada ku tuura. War nimo ninkan wax ma laga qaban karo? War nimankan lugaha maa laga gogoynaya? War Liverpool waa awood, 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 awood dhaaftay weeyaan. Ya Kolley hadda maxaa soo harayba caawa Arsenal wixii si loo fadagediy waad aragteen. Micnaa Arsenal waxay tiri imtixaanka adduunkay tiri anaa arko ka ooyeya imtixaan cawad indhahaygaan ku soo arkay leedahay Arsenal. Nin walbow adiga leh waayo meeshaan Liverpool wax ma laga qaban kara. Arsenal caawa gacantay tagtay Arsenal, bal kooxuhu kalena waa loo socdaa, City Khamiista kuwa kalena waa loo socdaayo. Horyaalkan nimankan sanadkan cid ka xiga ma jirto. Nimankan waa la daalale mooyaane wax ma laga qaban karo. Gambarka waa idinku khasaaray. Hadda caawa ma jiifan kartiin, laga yaaba inaad cashayn baa laga yaaba. Waryayana habar Xaliima kula dagaalin, habartaas idaa maskiinta casha kuu dhigtay. Hadday caawa aragto cashadii adoon cunin oo albaabka cashada ay taallo, walayn habeen dambe casha kuu reebaynin. Liverpool say ku badin kartaa casho udiid? Cashada ma iska horumarsatid? Kuwa badinaya adaaba ogey, ma cashadaad horumarsatid? Kuwaana ina wax laga qaban karin adaaba ogey, ma cashada iska horumarsatid nin yahow? Ya cashada horumarsan, nimankan wax ma laga qaban kare. Ya mida kale, nin hal hal gool ku badinaya micnaha la dhihi karaa yani meel uma socdo. Nimankan shanta fardhinaya, shanta gool fardhinaya, goolasha badan fardhinaya, wax ma laga qaban karo. Calaa ayi xaal, caawa Reds Arsenal shan bay ku shubeen, shan bay ku shubeenoo alla Firmino ba yaa cunugu dhib badnaa ya akhay. Ya indhihiisa uma baahna, ka waran asoo iska jeeda gool dhalana, ka war ya waa la iska jeesanaya, sana loo jeestaa la dhalanaya. Ar Barasila, Barasila, wiilashu fanaana jaalluhu Barasiilku khatar weeyaan, xariifin kamal daar weeyaan. War caawa maradii waa dhacday, geedna ma saarna. Arsenal tii ku dhacdaya. Mucaaradku waxay leeyihin, mataqaanaa waxaan ya Arsenal yaa taageeri jiray aqay wala kooxuhu kale waano macnaa reer Chelsea iyo kooxihii kale Man City iyo Manchester United waxay leeyihin wallahi Arsenal wax la taageero maan yaqay. War waxa maxay tahay cabadan soo taageernay? War Arsenal waxay ku jawaab mataqaanaa, hey, idinkaan noo keenteen naga korkacaya aqay, idinkaan noo keenteen. Waryaa meeshan dulqaadan ku joognay leeyahay Arsenal. Abo waxay leeyihin anaga dulqaadan ku joognaa, saana nala dhacdhawaa, yacni saana laga badiyaa. Marka meesha abo dulqaadan ku joognaaye, niyow naga kortaga, naga kortagay leeyihin reer Arsenal. Marka mucaaradkii caahu waa wareereen. Waa Liverpool habeen weyn baa soo marayo. Waa reer Liverpool ow, anu cimaamadiinu garabka ima saaro, goor hore idinku tuuray, anu madaxan ka dareemaya horyaalkan idinkaa qaadi karaya sanadkan.